Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta aad ka joogtaan. Waa walaashiin Faham Buraanburo in leh. Waxaan inagu salaamay salaanta islaamka ugu qiimaha iyo qaayaha weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay meel kasta inagu xafido, aniga iyo adinka dembigeena iyo dembi waalidiinteena Allah cafiyo. Ilaahayna samir ha nagu risaaqo. Maasha Allah. Haddii aad ila joogtay waa kugu faraxsanahay. Haddii aadan ila joogin ee aada maalin isoo booqatay waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay daris ila soo noqo, ila soo xiriir, qurbaha iyo qaracankiisa ila wadaag insha Allah, maadaama aada hooyo tahay. Maasha Allah. Intaas waa hordhaca barnaamijkayga. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan lasoo kulmay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, khayr. Ilaahayna khayrka si walba ayuu qofka u waafajiyaa. Anigu khayr ayaa maanta Ilaahay i waafajiyey, waanan mar kaste Rabbiga subxaana qaadirka u mahad celinayaa. Oo Ilaahay haddii mar walba uu shar iyo khayr asaga abuuray, uu mar walba kugu risaaqo naxdin, marna uu kugu risaaqo farxad, waa inaad intaba u mahad celisaa ood noqotaa addoon xakunka ku qanacsan. Alxamdulilah. Xaaladda caruurtayda waxaad sugayseen ballantan oo aan iniga warbixiyey oo aan iniri 14-ka bisha ballan ayaan leeyahay. Okay, sidaa hore u ogeydeen. Marka ballantii aan lahaa 14-ka bisha waan ka imid saacada ka hor. Allah subxaana qaadirka awoodda lena wuxuuna siiyey awood aanan anagu filanaynin ee xag Allah ka timid iyo raxmad oo isla mar ahaanta qalbigeena iyo qalbigoodaba Ilaahay qaluubahooda uu ku rogay, oo kamid ah ee markaad tahay hooyo ee hadal ku mudaya ama hadal dhibaato ah aad tabanayso ama aada u aragto in hadalkan adigu mud kugu yahay, ay dadkana u arkaan wax sharcigooda ah, ama sidaa markasta inii sheego beeyadda aan joogno iyo dhaqankeena isdiidayo, ama labada kaljar oo dhibaato weyn ay isku qabaan. Yacni ayaga waxay u arkaan inaan ahay qof kheyr mas-uul ah oo ilmihii laga badbaadinayo, aniguna waxaan u arkaa dad ii xoogay oo carruurteedii iga xoogay. Marka taasaa horta kow awalan wada shaqeynta Soomaalida iyo socialka ka dhexdhaca ugu weyn. Alxamdulilah, haddii laakse aada sharciga u fiirsato oo aad dad sharci yaqaana la tashato ee aadan hadalka Soomaaliyeed ama hadalka mar kasta ayaan sheegay isfiga islaanta joogta ay kuu sheegta aadan meesha u tegin, ee aad sharciga hadal ah ama wax munaasab ah oo qofkan aad iska dhigto in dowlad soo diray aad fahansiiso, qofkan hadal u qalma aad ku wada hadashaan, waxaa imaanaya contacti, wada shaqayn, waxaa imaanaya xujadu inay sii dhammaato oo ay yacni aqiiran iskeenaan dadkii adiga aad yacni kuu arkaya qalad in ay un maalin dhahaan waxaad adigu kelmadan ku celcelisay muddo badan, waxaani sidee kula yihiin iyo sideen wax u qabanaa. Waa sida hadda aniga maanta aan la kulmay, alxamdulilah. Marka waa ogtihiin asxaabey in hadda bishii sagaalaad ilmahayga ay sanad u buuxinayso oo adiga 11 bilood nastan ay hadda galeen, oo yacni aan ka war sugayay caruurteeda inaan arko. Haddana alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddala, ma arkin. Haddana waa qanacsana, waxaa ku qanacsanahay markasta ayaan nii sheegay naftayba aniga malihi, nafta aan aniga hadda carabkayga qoyan aniga malihi, oo waxaa qalajin kara Allah subxaana qaadirka ah. Wax kale oo aan isku kurbeynayo oo adduunyada saarana ma jirto. Muhiimadda waa inaad ogaataa adigu maxaa tahay. Adigu waxaa tahay addoon. Okay, qofkan kula hadlayna waa addoon. Yaa adduunka iskale? Ilaahay baa iskale. Yaa inkeena? Ilaahay. Ku xisaabtan marka wax kastoo dhici karo in ay yihiin wax macquul ah. Bini aadankuna adduunka waxaa loo keenay inay garamaan ama heshiiyaan ama isdagaalaan, cidday doonta ahaad, gaal iyo muslimba. Marka indo intaasoo bilood waa sugaayay ballantaane. Ballan waxay ahayd aan muddoba indhahay insha Allah. Afarta yaryar dadkii haystay weli maana la kulmin. Maanta ayuu kulankii ugu horreeyay dhacay, ayadoo intaasoo bilood arrinteenu tahay, haddana saastay tahay, alxamdulilah. Isjijiidka bacdigeed Waxaa imaatay sidaa inii sheegay Ilaahay inuu keenay naxariis oo aan ka arkay in aan anigu codsaday hooyo ka ahaan iyo saygagaba. Haye waayahay, maadaama dhaqankii aan isfahmayn oo annaku aan maalin walba ma taagnaan karno, waa disheen ma dilin, waa disheen ma dilin, ma taagnaan karno. Okay, sida sheekada Soomaalida oo kalene ma rabo in aad dadkaygow wax aan inii faa-iideeyaan rabaa, anna aan ku nafiso, waxna aan ka qaato sharciga. Qof bini aadana oon ka cabsanayo oon Allah een maleh, waxaan afkayga ka sheegaya waa wax aan soo arkay, wixii ra'yigayga bes ayaan kugu daraa. Horta awalan walaasheeye, qofaan ilmo dilin ilmo lagama haysto waa been maya. Nina si wax u dheh, nin si wax u arag, labada kala jeer ayaa isdiidan. Aniga uma fahansaneyn markii hore, hadda dhawaan fahmay markaan sharciga dhex galay, markaan dadkan inaan dhagaysto aan bilaabay, markaan meel walbo aan yacni fiiriyey, waxaa ii soo caddaatay dadkan sharciga ayakaa iskale. Aniga intaysan dhalanin ayuu sharcigooda qornaa. Okay, beeyadana ayagaa iskale, annagu annagaa u nimid aan u imaano. Maxay ahayd buuqa naga dhexdhac aniga gabadhayda saacaddan ma iisoo jeedis iyo adigu waxyaalo un iyo iga bixi gabadhan ajaanibta. Marka taas laguu sheegayo waxay kamid tahay in aad cunugii xuriyadda ka qaadaa lagu yiri, oo ah cunuga ayaad niyad ahaan maskax ahaan aad u dhaawacday. Bal fiiri, laakiinse hooyo Soomaaliya maxay u tahay? Easy u tahay, waxba kama ahan. Ayakuna kiis weyn ayuu agtooda ka yahay. Qofkan waad abayuustay baa lagu yiri, ama waad yacni cadaadisay. Okay, marka danta waxay igu qasabtay inaa idhaahdo intaasoo biloodna waa dhahaya ila shaqeeya. Danta waxay igu qasabtay haddii Ilaahay i waafajiyo khayrka insha Allah in waayahay maxay ay dhaqankiinu qabaa, maxay ilmahayga maadaama ilmihii magacu Soomaali ka yahay, culturekuna Swedish ka yahay, anigu aan dhalay laakse aysan igu dhaqan ahayn, beeyadaydana ay joogin, sideebaad noola shaqayn kartaan? Waa waddada keliya kuu furan. Cunugaadii hadduu kaa cawdo, inkastoo ani markasta aan dhaho alxamdulilaah gacan ma geysan wax riski ah ama wax oo dhibaato ah oo ilmahayga u geystay, aniga ayay igu soo noqon lahayd, aniga ayaa xabsi u geli lahaa, wada hadal bis afdagaal bis unbaa dhacay. So haddana saastay tahay, midaan kalena waxay la mid tahay adigoo dilay ama adiga oo cunuga maskaxda ka dilay. Dilka korka iyo dilka maskaxda Soomaaliya ee mid waa unsama sooq, waa hal mid. Taas ogaada, ha ku degdegin haddii aad tahay hooyada qurbaha ku nool. Haddii aad tahay hooyada qurbaha ku nool already sidaan masadee hore ku duubay, ilaa saddex mar inaa ooyeyso waa kuu sheegay, sida ashaatiinka oo kale, saddex mar saan ashaatiinka u qabsano ayaad haddaad qurbaha ku nooshaa u ooyeysaa. Maalintay yar yihiin ood oga cabsato in lagaa wato, maalintay weynaadaan uu warkaa diido soo xaro aad hurdada intay kaaga tagto sokori dhiikar kugu kaco, iyo maalintii cunugaada oo qaawan kusoo hor istaagay. Saddexdaasba waa saddex siday salaada waajib kugu tahay ay kugu tahay qurbaha haddaad joogto. Marka alxamdulilah, aniga wejiga ugu horreeya igu dhacay, alxamdulilah, alxamdulilah, maadaama Ilaahay ii qoray in aan waayo caruurteydoo dhan. Hadal macnihi haddana si markaa u fiiriya hadalkii oo la ii macneeyey inuu yahay wax dagaala oon geystay, oon ahay hooyo xun oo dambiile ah, oo waayo gabadhayda ayaan waxaan ku suubiyey waa sida laleeyahay maskixiyan inaan u dhaawacay. Laakiinse anigu agtayda mar ahaanta ay iga ahayd inaan wax xafido, saacad iga bixi gabadhaan yaree ajaanibka, berri iskuul ayaa leedahay, waad casheynaysaa, waa 1 saac iyo bar habeennimo, saacaddan waxba ha ii fooneyn, ii dhaafi cunugtan, cunugtan iyo cunugtay wadatab waa dhaceen, dhib ha ii keenin, dhibaan ka cararaay, laakiinse dhib kalaa igu dhacay. Alxamdulilah, haddana alxamdulilah, alxamdulilah. Marka markasta waxaa ogaataa haddii aada qosli lahayd iyo haddii aad runta ay ku dhibi lahaydba waad ooyahe, hal marba aa ooysida waad un ooyin haddaa qurbaha ku nooshaa. Inta kaloon qurbaha joogin waxaan leenahay noo soo wada duceeya annaka dhan, si Ilaahay noo xafido owlaadeennana, Ilaahay noogu xafido nafsiyankeenana aanu xafidnaano. Alxamdulilah, inta iisoo duceyso kiliibyadooda aan arkay, WhatsAppyada xatii cododka iigu soo diro, waa uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo mar kaste aniga Isaboodgarayso oo mar kasta Ilaahay dartiis iila daristo, maqshib iyo maqrib iiga soo duceyna. Waxaan lehay ducadiina waa helay. Tilaab kasta oon qaato Ilaahay wuxuu iiga dhigaa mid aan ku qaboobo. Wax walba oo sharana Ilaahay ayaan ka magan galaa. Waana ku mahadsantihiin ducadiina, mar walba waa ii timaadaa. Haddana wada shaqeyn ayaan soo saxiixnay insha Allah in dadka maanta nala kulmay dad baa ka sarreeya oo kelmadda yacni dadka ka sarreeya u geyn doonaan in haddaan waalid nahay aan ogolnahay, haddii aan qaldannahay waama qaldannahay soomaa sidaad noo aragteen. Haa, waayahay, contactiga ilmahani noo suubiya. Maxay ka caroodeen? Siiba gabadhayda maxay ka carootay? Waan ka xaal marinayaa, waan u daynayaa fariheedkeeda, waan siinayaa, waayo cunugaada oo aadan ogeyn wuxuu ku sugayaa waa xanuun, ma ka warqabtid. Gabadha sheekada ka bilaabto 12 jirka, waxaa ka yar mid yaroo 3 jir ahayd markii laga qaaday. Taas markay dhowr sano i weyso soo ilma hilmaamayso, absolute way hilmaamaysaa. Marka muhiimaddu ma ahan hal cunug inaad fiiriso. Waxaa lagu leeyahay cunugan hooyadan maskaxda maka abused ama maskaxda maka dishaa, kuwaana way dili kartaa oo kan caloosheeda ka jira ayaa kamid ahaa gurigii riskiga ka dhacay, sidubuu cunug ugu dhalana. Yacni marka ayagu waa sharcigu qoran, wax kastana qaado oo ah sidaan iyo sidaan wax u aragnaa baar ayaga. War adigu see wax u qabtiin? Ilaa adigu haddaa islaanta Soomaalida ah iyo dhaqanka Soomaalida la soo taagnaato, wax oo wada shaqeyna ma soconayso. Sidee wax u wadiin? Sidaan wax u wadnaa. Okay, anigu sidee ii aragtiin? Qalad. Adigu see jecesh? See dhaqankiinu yahay? Ilaan dhaqankayga waa kane, waa aan la soo joogaa, hooyada ugu fiicanaan ahay, hooyo cunugteedii iskuulkeeda ka fikirayso saacadaas inay seexiso oo sharciga ku dhaqmaysa ahaa. Maxaad ii aragtay? Qalad soo maaha? Hadda maxaan suubiyaa? Iyagaa kuu sheegaa waxaad suubin lahayd. Marka insha Allah iisoo duceeya clipkan markaa aragtaan, si Ilaahay farad ayaa noo furanay, faradka uu noo furmo, naxariista Rabbi lagama quusto. Laakiinse haddana ilaa insha Allah god aan galaya ilmahayga wax walba oo u qaba laygu dhaho iyo meel kasta oo dantooda irida ayaan u garaaci doonaa. Ilaahay ha sharfo inta i sharaftay, inta ila shaqayso, inta aniga Ilaahay dartiis ii jecel, inta ii duceyso. Maanta ay nala joogaan maasha Allah Cabdirashiid iyo Sheekh Xuseen oo ay noo yihiin maxay ahayto sharci yaqaanada noo dooda iyo abukaatayaasheena. Ayagu waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Rabbiga Raxmaanka ah in uu inagu xafido, waayo markaa garab haysato waxaad haysataa wanaag badan, waxaad handadaad badan ma arkaysid. Subxaan Allah, ka sokow farxaddan iyagaan ku helnay doodooda iyo maxaan waalidkan maadaama ilmihii ka qaateen, waalidkan way daalan yihiin, maxaad soo inaan lala shaqeeyo maaha. Marka alxamdulilah, Ilaahay xaggiisa wax walba aan ka sugaynaa, haddana xaggooda ayaan u daynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.